Safiirka waddanka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu dilay weerar ka dhacay bariga dalkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga. Luca Attanasio ayaa maanta Isniina ku dhintay isbitaal la dhigay kadib markii kolonyo gaadiidka Qaramada Midoobay ah kusoo safray lagu weeraray meel u dhow magaalada Goma, sida lagu sheegay bayaanka. Kolonyada gaadiidka ayaa lagu soo warramayaa inay lahayd hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiya magaceeda WFP. Askari boolis oo u dhasha Talyaaniga oo la safraya safiirka iyo qof saddexaad oo kale ayaa iyagana lagu soo warramaya inay halkaasi ay ku dhinteen. Waa wax murugo ah in wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ay xaqiijiso geerida Luca Attanasio oo ah safiirka Talyaaniga u fadhiya Congo, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga. Weerarkan ayaa la aaminsan yahay inuu markii hore laisku dayay in la afduubto, sida ay kusoo warramayaan saraakiil ku sugan halkaasi, balse kooxdan hubaysan ayaa lagu yaqaanaa inay weerar ka fuliyaan aaggaasi u dhow xuduudka dalka Congo oo la wadaaga wadamada Ruwanda iyo Uganda. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale joogto uga dagaalama bariga waddankaasi Congo, halkaasoo ciidamo badan oo ka socda Qaramada Midoobay ay isku dayeen inay ka soo saaraan aag nabdoon oo ka caagan xabadda. Cabduqaadir Fiidka, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.